Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waraysiga toddobaadka waxaa magaalada Nairobi marti iigu ah siyaasi rogcadaa ah, dadka Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaanaan, 30kii sano ee ugu dambeeyey aan dhanna uga bixin siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya oo idil. Waa Dr. Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Xildhibaan buu soo noqday, wasiiruu soo noqday, wasaarado kala duwan, gudoomiyihii xisbiga Garsoor buu ahaa, gudoomiyihii isbahaysigii dib u xoreynta ee Asmara ayaa si weyn loogu yaqaanaa oo ahaa. Kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa bal intaanan u gudagelin siyaasadda Soomaaliya oo waxba aysan kugu seeganayn iyo xaalka maanta socda, Sakariya ninka raba inuu wax badan ka ogaado taariikhdaada waxoogaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Xamdi, adiga iyo TV-ga Universal. Haddaan taa bilaabo waxaan u malaynayaa berri subax baan dhammaynayna, marka waraysiga oo dhan baa Wax yar baan taabanayaa.
Wax uu nooga xus.
Waayo, anu magaalada Gaalkacyaan ku dhashay, Xamarna dugsiga hoose, maya, dugsiga dhexe iyo dugsiga saraan kaga baxay oo madrasada Carabta. Kabacdina jaamacad la yidhaha Jaamacadda Riyaad baan ka baxay oo ku taala Sacuudiga, jaamacadda ugu weyn weeye. Cilmiga beerahan ka bartay. Dalkaan ku soo noqday. Dalku 80-madii, 86-dii meelahaasay ahayd, shaqo fiican ma lahayn. Shirkad baan furtay Hufan la yidhaahdo oo beeraleyda la talisa, mashaariicda beeraha iyo waxaas ka shaqaysa, professional. 3 sano markaan joogaa dagaalkii dhacay, qaxooti baan noqonnay. Anigu waxaan isku dayay inaan dadka Soomaaliyeed oo dagaalamaya heshiisiiyo. Xamar iyo muxuu ahaa Kismaayaan ka dhexeeyey. Marka hore dabcan dadka waa la soo qaxo, Kismaayaan imid, kabacdina carruurtayda marka ku go'doontaan soo kaxeeyey. Shirkii ugu horreeya Soomaaliya fadhiisato waxaa 1991-kii bishii Juun dalka Jabuuti baa lagu qabtay. Marka waxaa madaxweyne ahaa Xasan Guuleed Abtidoon. Lix qof oo ka tagtay Kismaayo, Cumar Macalin, ambassador Cumar Macalin, Allah naxariista, baa noo yimid. Waxaan rabaa buu yidhi shirkaas wadahadalkaa furmo Soomaalida dad ii raaca. Lix qof kaliya hele, aniga lix ku ahaa.
Kismaayo ka baxdeen?
Kismaayaan ka baxnay, Jabuuti baan tagnay. Waa kusoo kookoobayaa mogta. In fact, Kismaayo markaan ka baxnay, Addis Ababaan transit ku ahayn. Transit diyaaradu waa yaraayeen, 2 bilood 2 maalmood iyo meelahaasaan joognay. Meles Zenawi oo markaas waddanka qabsatay, 20 beri haystay, ayaa yidhi nimanka reer hebel igu yeera. Markaan usoo galnay buu isoo ohiyo tolbeelay raggii saas ahaa oo hubkay siiyey oo Mingista Haile Maryam iga adkaysiiyey miyaa maanta reer hebel ku duuleen oo qaxiyeen? Haddaanan hubka ay leedahay Etoobiya oo dhan idin siin oo reer hebel aanan layn, waa garanaysaa waxaasaan sheegaya, waa la garanaya soo ma? Marka aflootaan leeyahay, waxaan ku idhi markaas madaxweynu ku magacawnaa presidential, waxaa la dhihi jiray professional president. Madaxweyne, waxaan ku yidhi reer hebel ha naga layn, ehel baan nahay. Soomaalida weligeed bay diriri jirtay, gugay dirirtaa.
Beertana waa heshiisaa.
Deertana waa heshiisaa. Ilaa aamanu saasaan ahay. Waxa kaliya hadda differencegu waxa weeye ay ku kala duwan yihiin, qoryo belaa baan haysanaa automatiga. Haddaad khayr noo gelaysid na heshiisii, laakiin dadkaas ha naga taaban, namana kala taqaanidoo isku mid baan, waa na wada laynaysa. Wuuba xanaaqayba, waa ka tagnay, hadalkii baa ka soo bixi waayay. Adigu shirkii Jabuutaan tagnay, waa tii Cali Mahdi lagu doortay. Anugu waxaan ahaa the youngest minister, wasiirka ugu da'yar oo laga dhigay baan Dooxada Jubbaha.
Dowladdaas.
Maxamed Qanyare la kaftamay, Allah u naxariista, Cali Mahdi isagana Allah u naxariista, yiri yahay halkaan caananuuga xad ministerka uga dhigta. Ma is yaraynaya, hadda nin weyn baana, 35 sana kasoo wareegta waqtigaa sheegay. Calaa kulli xaal, halkaasaan ka bilaabay halganka. Dhibaatooyin badan baa igu soo gaaray. Shirkii 93-dii Etoobiya ay ku qabatay Baxardaar baan ka qayb galay. Etoobiya waa isku dhacnay markaas, hala dilaa la yiri. Adugu niman baa ifakiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin Xasan Jire Qalan la yiraahdo oo gobolka ka ahaa madax kilarka shanaad madax ka ahaa, isku iskool ahayn, baa yidhi caawa lagu dilayaa. Any ay diyaarad ka baxays, any diyaarad oo ka baxaysa airportka Muxuu ahaa Nairobi, Addis Ababa.
Raac.
Aduu qalqaalu ila galay, mid waxaan hadlay habeen markii baxayso Nairobi iman, saasaan u fakaray. Kasoo gudub waxaasoo dhan, shirkii Carta, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii la doortay, waxaan usoo diray warqad urur la yidhaha Somali Intellectuals Forum ama aqoonyahanka Soomaaliyeed oo London aan madax ka ahaa. Waa u hambaliyeeyey.
Baragraafka u hooseeya waxaan ku qoray: walaalkii kaa weynaa ilaa uu soo noqdo weli nabadi ma jirto, degid ma jirto.
Macnaha Soomaaliya weli maqan.
Soomaaliya yani inta Soomaali maqan tahay weli hawl baa kuu dhiman. Marka shir noo qabo. Khayr Allah siiyo madaxweynuhu, 2 bilood ka bacdi wuxuu tegey shirkii UN ta madaxweynayaasha oo 99-kii wuxuu ku dhawaaqay Soomaaliya inuu heshiisiinayo. Halkaasaan ka bilownay shir diaspora ay ahayd New York. Markuu ku dhawaaqay, 60 qof oo aan ku jiro oo aqoon-yahana oo Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo horeeyo London la joogay markaas marayay London, hambalyaan usoo diray. Subaxdii anoo hurdo gurigayga waxaa isoo wacay Ismaaciil Taani oo sheefka madaxweynaha. Waa marti qaadantiin buy. Waa bishii Maars 91-kii. Halkii baan tagnay, 2 bilood baan joognay, barnaamijkii baan samaynay. 13 qof baa iska dooranay oo anigu aan ku jiro. Inta kale waa baxday. Saasaa shirkii lagu qabtay. 5 bilood baan fadhinay. Waa meelaha aan rabo hadalkayga inaan hadda ku daro, yani dhibta laga soo maray in dowladda Soomaaliyeed wixii ka horreeyey oo dhan dhowr nin oo maaragtay guddoomiye kooxeed ah ayaa shirar bannaanka loogu qabanayay. Shirkaas waxaa shirka u horreeyey oo macnaha shirka u horreeyey oo sababa in dowlad Soomaaliyeed dhalato 10 sano ka bacdi markay burburtay. Marka annagu qawaaniin baan dhignay 13-kayga ay ka mid tahay nimankan qoryaha sito oo dalka dumiyey haddaysan qabiilkooda soo raacayn ma marti qaadayo.
Hogaami kooxeedyadii.
Ha, ninka qabiilka soo raaca waxaa ka mid ah nin caan ahay oo naga soo wacay inta Addis Ababa yimid. Waxaan ku yidhi, reer hebel baa tahay, soo raac reer hebel. Waxaan kaloo samaynay ururada bulshada, gabdhaha oo active-ka ah gobolladoo dhan baan mar weeyaan waan la hadlaynaa, taloodan qaadanaynaa, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka. Intaa markaan dhammaynaa, 2dii May baa shir ku bilowday. Xasan Abshir Faarax, Allah u naxariista, baa madaxweyne looga dhigay shirka guddoomiye, laakiin annagu comité technique baana dhihi jiray, guddiga waxaanu nahay technikada shirka annagaa wadnay nidaamkiisa iyo wixiisa. Arrintan afartii barka oo Etoobiya mar ka hor kusoo dhalatay waxaa khasab noqotay inaan qaadano. Annagu marka hore waa diidnay, waxaanu u qaadanay, laakiin waxaa la yidhi, ma xisbiyaad leedihiin? Maya. Ma ururaad leedihiin? Maya. Bayska yani wax laga dhisayo ama saldhigiinu waa reerihii.
Wax laga dhisi
Kabacdi markii la doorto dadkaas, kitaab baan ku dhaarinaynaa in qabiilkii laga tegay oo dowladda Soomaaliyeed loo shaqaynayo. Sida kale noqotay dhinaca kale ilaa aan hadda marayno 25 sano oo ay ahayd 25 sano dowlad micno leh oo xoog leh oo awood leh inay socoto. Ya dhaartaas baa nahaysa oo hadba nimaan istaahilin inuu inta dalkii koox aan istaahilin. Marka dhaar baa nagu dhegan. Xildhibaanadii markii la dhaariyo kitaabka Ilaah lagu dhaarinaya inay dalka u shaqaynayaan. Baarlamaanka markay yimaadaan oo Xamar yimaadaanna qabaa'il bay noqonayaan.
Waana dad muslim ah. 25 sano waa rubac qarni. Maxaan hortaagan in dowlad Soomaaliyeed oo rukumadeeda ay adag tahay aan helno?
Horta marka ugu horeysa dhibtaas aan sheegay baa laga soo maray dib u heshiisiinta Soomaaliya. Kii Mbagathi baa ku xigtay, waad ogtahay, oo isagana 2 sano la fadhiyey. Wixii dhibtaa laga soo maray inay socon weydo, anuu markaan soo koobo, waa hoggaan xumo.
Markasta hoggaankaa qaldan.
Hoggaanka khaldan. Hoggaanku sidiisaba dad khaasa weya, wuxuu leeyahay qualities ama calaamaad gaar u ah
oo laga rabo qofka
oo qofka laga rabo. Haa, qofka hoggaanka kow waxaa jaamacadaha lagu dhigaa. Anuu master aan ku qaatay MBA State University of New York shahaadadeedu ahayd, laakiin Soomaaliya markii hore lagu bixiyey. 12 sifo buu leeyahay, Qur-aankay ku jirtaa xataa waxaa laga rabo hoggaanka oo dee Nebiga calayhi salaatu wasalaam, walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfadu min xawlika, yani waxa weeye fabimaa raxmata min Allah linta lahum. Waxa weeye qofka hoggaanka ahi waa inuu dadka jecel yahay oo naftiisa iyo reerkiisa ka jecel yahay.
Hoggaankaas markasta baarlamaankii isagaa.
Marka hadduu dadka jecel yahay, dadka waxbuu u qabanayaa. Hadduusan jeclayn, isagaa shaqaysanaya. Dadka inuu jeclintu waxa weye inuu u shaqeeyo dadka, xataa uu isagu isdulmiyo mararka qaarkood iyo reerkiisaba.
Si uu Ah, maslaxadda guud suu fiiriyo.
Si maslaxadda guud u fiiriyo. Waayahay.
Haddii marka uu noocaas uusan ahayn, waxaa kaloo ka mid a go'aanku qaadanaya inuu dadka la tashado. Waxaa ka mid a inuusan fulay ahayn. Waxaa ka mid a inuu xaqa geesi ku yahay, inuu caadil yahay, inuusan dadka wixiisa xadin, tuug ahayn. Calaamadahaasi haddaysan jirinin, haddee nin mashiinka saaran madax, Ilaahay markuu dadka abuurayo qof walba maskax gaar uu siiya. Qof baa waxaa la saarayaa mishin ama injin, motor tuug inuu noqdaa. Mid waxaa la saarayaa inuu wax dilo, mid waxaa la saaraya inuu wax xado, mid waxaa la saarayaa inuu sheekh caalima noqdo, mid hoggaan baa la saaraya. Marka annagu ma hayno kii hoggaan ku saaraa weli.
Hoggaankaas mar kasta baarlamaankaa doorta. Doorasho qof iyo coda kuma imaanayn, baarlamaankiina mar kasta waa ku jirayso kamid ahayd. Maxaa hoggaanka xun mar kasta aad u dooranaysa?
Horta mar kasta kuma jirin. 10 sanaan jabhada ahayo Asmaro jooga oo la dagaalamayay maxaa Xabashida. Waxaan u malaynayaa saddex jeer baa noqday, kow iyo laba iyo saddexa. Mar walba aniga koox yar oo minority ah, aqaliya ah, koox yar baa qaylin jiray, waana looyahay dadka Soomaali markhaati yihiin. Waxaan u malaynayaa kii ugu dambeeyey waxaan ahaa barlamaankii waqtigii Farmaajo madaxweynaha ahaa. 6dii bilood oo u horreysay waad ogeyd, waxaanu islahayn wadaniyad, waayo hadal aan aniga iyo sheekhii Sheekh Bashiir niri buu ku soo baxay Farmaajo oo aan kula dagaalamaynay Xabashida. Wuuna nin aamusanna wuu ahaa. Arrintii ma dhicin, wixii aan rabnay ma dhicin. Qofkii horreeyay mucaaradaan ahaa markii ninka Soomaaliga inta indhaha laga xiray Xabashi loo dhiibay. Hebel baa dhiibay iyo waxaa Soomaalidu tiraahdo, madaxweynuhu waa inuu amar bixiyaa. For the first time, markii ugu horreysay in Soomaaliya inta indhaha laga xiro Xabashi loo dhiibay. Dad Soomaaliya oo u dagaalamaya xorriyad, oo annagu 64-tii waxaan u dagaalanay xorriyaddii, dad baa naga dhintay, shuhadaa baa naga dhimatay. 77-diina shuhado tiro badan baa naga dhimatay. Dowladdii Farmaajo inta fadhiisatay, golihii wasiirada, ra'iisul wasaaraheedii, madaxweynihii, yaa waxaa la yidhi nimankaas xorriyadda u dagaalamaya waa argagixiso.
Waa dhiibistii Qalbi Dhagax.
Maya, xataa waxaa lagu daray ONLF oo u dagaalamaysay baa waxaa la yidhi argagixiso weeye. Soo ma macnaheedu mataqaanaa 64-tii wuxuu dhintay argagixiso weeye, saraakiishii iyo askartii naga dhimatay. 77-kii dagaalkii aan gallay oo dalkaas lagu xoreynayay Soomaali Galbeed waa argagixiso. Anu markaasaan bilaabay 6 bilood keliya baan waxaan ahaa mu'ayid. Allayla madaxweyne aan is idhaahdo mu'ayidnimada ilaa xad la dhammayso Cabdiqaasim buu ahaa. Waxaana keenayey waa la cusbaa, awood ma aanaan lahayn. Waxaan bilaabaynay, waxaan asaasaynay annagoo aan dhaqaale haysan oo haysan, maxaa la yidhaahdaa, waxna ayida in aan In aan wasaaradihii, waxaan xasuustaa mar baa qolkayga aan deganahay, gurigaan deganahay iyo wasaaraddu isku mid bay ahaayeen.
Meel ebra laga soo bilaabay.
In fact xafiisku halkaasuu ahaa, laakiin foundationka waa sameeyey Cabdiqaasim. Marka dowladdeedii waxaan ilaalinay inaan Xamar dagaal ka dhicin, inaan Xabashi iyo ajnabi aanan dabadhilif u noqon, inaan wasaaradihii iyo wakaaladihii soo muxuu ahaa abaabullo. Tana aniga laba jeer baan noqday, marna wasiirka warfaafintaan ahaa. Inta markaan wasiirka warfaafinta ahaa waxaan ku guulaystay inaan soo celiyo Waa Beri, Sona, telefishinkii, madbacaddii qaranka. Magarata, annaga waxba haysaya, marmar ganacsadaan bari jiray. Marka isku soo duub, lama aamusin, laakiin minority baa lahaa. Haddeerba waxaa jira rag iyo gabdho waxaan hadda socdo oo la yaab kale ka qayliya, laakiin ma aysan xaqiiqatan barlamaanka laftigiisa ayaan si saxa ku imaninu. Waxaa soo doorta qabiilo, odayaal qabiil baa soo doorta. Odayaashu lacag bay qaataan, ayagu markay yimaadaanna dalkay ka gooyaanoo ninka ugu lacag badan bay doortaan, madaxweyne ka dhigaan. Halkaa weeye. Marka yacni keliya ma aha cidda madaxda sare noqonaysa, eedda keligood ma leh. Eedda koowaad baarlamaanka iskale. Waxay soo saari karaan qof Soomaaliya, ile dad badan baa tartamaya mogta.
Oo aan lacag laga fiirin.
Oo aan lacag bixinayn. Ile haddaad lacag bixisid oo ku doontid shaqo, May hadhowta lacagtii baad dadkaa ka goynaysaa.
Qaybaa ka tahay. Inaad soo ceshato waa.
Shacabkaa ka qaadanaysa.
Sharci maaha inaa soo sharci darro inaa soo ceshtaa, laakiin ninka corruptionka bixinaya ama laaluushka bixinaya sidiisaba waa ujeedaa inuu nin xun yahay.
Waayahay.
Haddaa rabta lacagta ka qaado, laakiin ha ku soo celin meesha.
Waxaad soo hadal
Waa xadiis, ma ogtahay? Lacnatullaahi raashi walmurtashi baa nabigu. Marka nin lacagadi ku dhacay oo lacagadi ku dhacday oo bixinaya laaluush bixinaya, haddaa ummadda u doortid, dee adigu kow number one adaa ah baarlamaanku, adaa number one.
Waxaad soo hadal qaaday dhiibistii iyo argagixisada markii lagu tilmaamay OLF. Madaxweynahana si gaara u saartay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tiri cid kastoo dhiibta shaqo kuma lihi. Maxaa gaar ah oo isaga aad u beegsatay?
Waxaan u waxaan u beegsaday Madaxweynihii qaranku ahaa, amar uusan bixin laguma dhiibin.
Isaga hormuud u ahaa dowladnimada ka wadaa. Micnihii ma moogeyn?
Moogin maaha baa ninka markii Gaalkacyo laga soo qabtay Qalbi Dhagax, anaa u diray, ile markaas weli ma aanaan dirin, WhatsAppkiisa waxaan ugu diray: ninkaas Xabashiyaa loo dhiibay, ogow.
Waa u qortay fariin?
Waa u qoray, fariin baan u qoray. Haddaad maalin Talaada abayd waa xasuusta, haddaad u dhiibtid adduun iyo aakhiro kaa harmaysa bahashaas. Markuu dhiibana anu shir jaraa'id baan 7 maalmood baan keligay hadlahay oo lahaa warkaca Soomaaliya ku kaca ninkan muxuu ahay dhiibay dadka Soomaalida u dhiibay Xabashida.
Waayahay. Sakariye, marka laga soo tago inaad xilal soo qabatay, isbahaysigii Asmaro aad si weyn uga soo shaqaysay, maxaa is leedahay waxaasaan dowladnimadii iyo wadankii aan anigu maal gashtay oon ku darsaday shakhsiyan oo lagaa faa'iiday?
Tan koowaad, dalkii oo aan shirba laysugu iman baan shirkii Jabuuti waxaan ka ahaa qayb weyn, bilow ilaa dhammaad. Dowladdii markaa lagu dhisayna oo asaas u ahayd waxa hadda jira, inkastoo waxa hadda jira ay khariban yihiin, yani dowladnimaba in loo Carta wixii ka horreeyay dee qabaa'il dirirahaya oo toorrey isu haystaan, waxba isu haysta. Marka asaaskii dowladnimadana waxbaan ku lahaa, soo ma? Tan labaadna waxay ahayd Etoobiya markay dalka timid qofkii u horreeyo Asmara ka degaanaa oo yidhaahda Cabdullahi Yusuf subaxdii inta u tegey, laba nin oo reer Gaalkacyoodaan iska kay dheh mar haddaa Xabasho keentay, awal saaxiib baan ahay. Marka
Soo saaristii madaxweyneyaasha.
Madaxweynayaasha Cabdiqaasim, Ilaahay ka sokow, aniga iyo rag kale anaa sabab u ah in fact, waayo aniga laba nin baa ii yimid oo nin abtiga yahay oo sharaxnaa oo iska soo horjeeday iyaga, Xasan Abshir iyo Cabdullaahi Cadow. Xaggana kalena waxay ahayd Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif. Marka anigu nimankaa jabhadda abaan doortay reer ahaan. Qolyo waxaa jira, moogtahay, inay dadka iyagu xukumaan u haysta oo labada qoloba oo abtigii ka soo jeeday.
Oo horbooda carrada.
Marka waxaan idhi maya, idinka abti maya, nimankan Daraawiishta ah iyo kuwan kofi duubta ah baan anigu isku qolo
Isku xeernahay.
Isku xeernahay.
Waa gartay.
Marka wax weyn baan ka qabtay xildhibaanadii ee dooranayay.
Aan usoo degna siyaasadda iyo Soomaaliya hadda waxaa ka jira.
Xataa waxaan kuu sheegayaa markii Sheekh Shariif isagoo Sanca jooga anaa u yeeray oo yidhi, kaali ururka madax ka noqo dagaalamaya. Markii dambena 3 bilood markaan dagaalamaynay buu naga soo tegey oo madaxweyne ku noqday.
Waa kala jabteen xilligaas.
Anaa maxaakim, anu maxaakim maahayn, xildhibaanadii xortaa baan ahaa. Anaa la ii diray intuu diiday inuu yimaado Asmara. Waa nool yahay, been ka sheegi maayo. Isaga iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo ninka la yidhaahdo Ibraahim Caddow, Allahu naxariiste, oo Sanca madaxtooyada ay guri siisay baan u tegey, ina keen baan. Markii dambena oo waqtigii ka dhammaaday, halkan baa layga soo wacay Nairobi anoo Asmara jooga. Waxaa la yidhi raggii ka soo tegey halganka waqtigii waa ka dhammaaday, inay ku soo noqdaan baan laga yaaba, maxaa talaa? Yaa waayo waxa saa ile Xasan Sheekh oo aanan aqoon oo nin aan aqaan gurigiisa ka qadeeyey. Ninkan waa nin noola jooga hadda, isaga laftiisa madaxweynenimuu doonayaa, ma rabo laakiin magaciisa inaan sheego. Guddoomiye inta telefoon ii soo diray, ninkaasoo aadan aqoon baa ila jooga, maxaa talaa? Nimanka kaasoo tegay baa la dooranayaa. Waxaan idhi USC waxaan ka baranay ku qabsa ku qadimaysida, waa tegaynaa, urur baan dhisaynaa, isbeddel doon la yidhaahdo, waa ku qabsanaynaa. Ninka noogu horeeya wareegga koowaad baan siinaynaa codka.
Wareegkood markii la galay, ururkii waa samaynay, dhowr iyo 20 qof baan ahayn. Sheekh Shariif baa u horreeyay, Xasan baa ku xigay. Wareeggii labaad Xasan baan ugu wada shubnay raggayaga, saas ku soo baxay wareegii koowaad labaad. Marka horta ragga in la soo saaro waa anaa lafteedu waa khaldamaatay, laakiin markaas khasab bay tahay inaad qof dooratid mugta. Wahaluma jar waxaa wax la mid ah. Intaasna waxaa iga ahayd mar walba dowladda Soomaaliyeed in la In la helo.
In la helo. Waayahay, hadda Xasan Sheekh madaxweynihii wadanka Soomaaliya waa isaga. Wadankii doorasho loo laisku diyaarinaya, doorasho qof iyo cod.
Doorashadee?
Aragtidaa ka qabtay inaan ogaano waa rabnaa.
Doorashadee?
Doorasho dadku ay codkooda dhiibtaan markii ugu horreysa 50 sano, 60 sano ku dhowaad, dhowr iyo 50 sano in dadku codkooda ay dhiibtaan, la isdiiwaan geliyo, 4.5 kii qabaa'ilada laga gudbo. Iyada laftirkeeda maxay kula tahay?
Wax doorasho la yidhaha ma jiraan.
Haye.
Khuraafaad weeye. Waa riwaayad.
Haye.
Doorasho waxaa dal laga qabtaa markii dowlad fadhidaa jirto, dadku heshiis yahay, dastuurku qoran yahay, nidaam jiro. Yaa la dooranayaa? Xamar dhexdiisa aan laga qaban karin doorasho. Waa dagaal sokeeye weeye. Doorasho haddii la qabto, meel kasta dagaal sokeeyaa ka dhacaya.
Shacabka doorashadu waa rabaan, maxaa dagaalka keenaya?
Shacab rabaa ma jiro. Shacab ma afti baa laga qaada?
Haye.
Shacab afti laga qaadi karaase ma joogaa. Shacab kala qoqoban, shacab kala qoqoban oo dowlado muxuu ahaa yar yara ah, mini states ah oo xuduuda kale leh. Xamar saa markaad u dhaaftid, xaafadda Madiina adoo ku jiraa lagaa qaadayaa cashuur. Koonfur Galbeed Xamarna cashuur bay kaa qaadaysa. Iyada markaa ka tagtidna waxaa kaa qaadaysa muxuu ahaa Jubbaland. Xagga markaa u baxdo waxaa kaa qaadaysa Hirshabeelle. Shacab ishaystoo doorasho laga qaban karaa ma jiro. Waxaa dhici doonta awalda waxaa lagu ladnaa qabiiladaa soo saaraya, marka ma jirinin problem saasi. Xisbiye rasmiga ma jiraan, dastuur rasmiga ma jiro. Kii rasmiga ahaa lagu heshiiyo in kumeelgaarka ahaa waa tii madaxweynaha hadda jooga uu ku laaday oo kala tuurtuuray. Arrintaasi waxay riman tahay oo aan shaki ku jirinin 91-kii in lagu noqdo oo kale, oo weliba marakan 91-kii laba qabiil kaliya dirirhaye, qabiil kasta dhexdiisa oo ka diriro. Marka waa ka digaynaa, arrin khatara weeye. Ujeeddada ay leedahana waa naqaanaa. Odaga afartii sanaa ku filaan la wuxuu rabaa intuu muxuu hadda waa la soo anu xisbi baan leeyahay. Waa damcay inaan qolada dhallinyarada ah oo loo dhiibay guddiga doorashooyinka waa u tegey, waa ka khudbeeyey maalintii, waan u hambaliyey xataa. Laakiin kabacdi waxaan ogaanay in kaarar gaar ah oo doorasho lagu gelahayo madaxweyne Xasan uu samaystay, weliba dadka qaarkood loo la hanjabaya xaafadaha Xamar ku yaal qaarkood.
La leeyahay.
Yacni waa inaad kaarka qaadataa oo u codaysaa muxuu ahaa Xasan Sheekh, ma garanaysaa? Waxaa markaan ogaaday waa ka joogsaday xisbiga. Xisbiga ugu weyn buu ahaa marka ugu horreysana qaatay muxuu ahaa 2016-kii shahaadadii u horreysay xisbiga qaatay buu ahaa. Ilaa Xaafuun ilaa Buulaxaawo, tuulo iyo degmo aanan tagan oo ka furin ma jiro. Oo wakiil joogo.
Xisbigaaga?
Anigaa kow ahaan lahaa haddii doorasho shaqo gelayo, ninka ugu farax badan baan ahaan lahaa, waayo dad badan oo Soomaalihiina waa ku jiraan xisbigayga. Maahay xisbi hal reer ama hal gobol maahay.
Waayahay.
Markaan arkay marka khatarta, waxaan go'aan ku gaaray inaan khatarta uga digo dalka iyo dadka soo Oo Maya, waaba khatarba.
Hadda waxaad leedahay waxba kama jiraan waxa maalin walba
Waxaan gelaynaa wax ka xun 91, 91 wax ka xun baan gelaynaa.
Dadka maalin kasta Degmooyinka ka codaynaayo, la isqoraayo, isdiiwaan gelinaayo, guddiga dhamoo shaqaynayo, dhaqaalaha iyo shaqada socoto, Waxba kama jiraan.
iyo 92-dii. Waxba kama jiraan. Waxba kama jirto. Waxay riman tahay dagaal Xamar dhexdiisa inuu ka dhaco, gobolladoo dhan uu ka dhaco, meel walba dagaal ka dhaco.
Yaa dagaalaya?
Meelaha la geynayo. De waxaa dagaalaya dadka raba inay waxa dhacaan iyo dadka doonaya inay wax doortaan.
Dastuurkaasoo hadal qaaday. Cutubyadii ilaa dhowr cutuba, afar cutubaa la meel mariyo, dib loogu laabtay. Waxaa tiri dastuurka waa la bedelay. Dastuurka kumeelgaarka markii laga shaqeynaya dadka ka shaqeeya ka mid ahayd Garoowe 1, Garoowe 2, dowlado yaryaraa jiraa tiri oo dowladdii awoodooda aysan gaarsiisnayn.
Ma orana waa jiraan, waa wax jira. Adba ogtaa inay jiraan.
Dowlad goboleedyada jira.
Adba ogtaa inay jiraan.
Dowlad goboleedyada hadda jira waa federaal, waa lagu heshiiyey, dastuuray leeyihiin. Dastuurka qodobka 142 haddaan qaldanayn wuxuu dhigayaa in dastuurkoodii ay isticmaalayeen inta la waafajinayo dastuurka dowladda dhexe Soomaaliya. Halka ay iska qabsan la'dahay inta badan ay awoodahooda isugu milan yihiin waa halkaas.
Arrintii saas ahayd, taasa kaga boodin. Arrintii saas ahayd Madaxweynuhu ciidan Soomaaliyeed buu soo diro. Wuxuu yidhi ciidan Soomaaliyeed oo Jubbaland jooga oo la dagaalama oo Kismaayo qabsada oo hebel soo qabta. Nin madaxweynaha bil soo qabta, soo ma finish.
Waayahay, dastuurkan.
Nasiib wanaag, Axmed Madoobe ma oran Jamhuuriyadda Jubbaland baa la yidhaahdaa, laakiin rag dhihi lahaa waa jiraan, soo ma?
Weli dowladda kama go'in.
Dowladda kama go'in, laakiin weerar baa ilaa haddeer baa weerarka lagu hayaa. Meeshii dib u heshiisiin baa bahashaan dib u heshiisiin baan ku keenay. 35 sano waxaa lagu waday Soomaali, yani waa dad madax adag Soomaalidu. Adduunka kale 35 sano, yani 25 sano baa laga joogaa Carta, cirkaasaan aadi lahayn. Laakiin annagu dhinacna waxaa la yidhaha dadka Soomaalida waa dad fiican, dhinacna waa khariban yihiin, oo waxay ku khariban yihiin waa dad madaxa oo qabyaali dishay. Inkastoo mar walba hoggaanka uu sabab u yahay. Marka maamuladii la sameeyey oo dowlad goboleedyada ahaa ma lama hayo hadda, madaxweynuhu ma hayo, isagaana sabab ah. Wuxuuna yidhi doorashadii anu doorashadii dhaweyd waa gala, waa la tartamay. Laakiin lacag iyo ma bixin, ma bixin, mana haysan. Haddaan hayana ma bixiyeen, laaluush ma bixiyeen. Halkudhegga ugu weyn wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, iyadu dhexdeeda heshiisa, adduunkana heshiis lahaa. Wuxuu ka tegahayaa Soomaaliya oo meel walba xabad iyo torre isu haysata oo ilaa hadda ah, soo ma garan? Taa weeye marka midda aan rabnaa inaan ka hortagno oo aan sababta aan hadda u ogolaaday inaad iga qaadaan wardigniin baan dadka Soomaaliyeed siinhayaa. Qaabka uu u dhaqmahayo madaxweynuhu hadda iyo maamulku madaxda ka yahay oo dhan waa qaab nagu celinahaya wixii aan soo dhaafnay 35 sano ka hor. Ha la ogaado. Allahuma hal ballaqtu.
Waayahay, waxaad haddana tustay uun dhaliishii dowladda u hayso. Dhinaca kale dowladda laftirkeeda iskama fadhinin, shaqay wadi wixii wanaag
Maxaa ka mid ah? Ii sheeg, gabar Soomaaliyeed baa too wariye jooge, wax fiican oo dowladdaani samaysay ii sheeg.
Kow iyo laba iyo saddex dil
oo laga dhergay ama xataa xoogaa yar quraac laga cunay. Waxa weeye dowlad aan ka dhergaynin inay dadka boobto, dowlad inay dadka barakiciso, lacag guryahoodii iyo ku qaadato dhulkay deganaayeen, hantidii dowladda Soomaaliyeed lahayd oo aniga iyo adiga iyo qof kastoo Soomaaliya iyo kuwa dhashay iyo kuwa dhalan doona ay lahaayeen inay qaadato, lacag ka bixiso, ka dhergayn. Dowlad aan been ka dhergayn, dowlad inay xataa masaajid inta soo istaagto been ka sheegto aan ka dhergayn, waa masaajidka Ilaahay. Dowlad aan ka dhergayn maalin walba inay diyaarad saaran tahay, dowlad aan ka dhergaynin in maalin walba dowlad gaar ah oo ka soo horjeeda wixii aanu rabnay inay muxuu heshiis la soo gasho. Oo maxay kula soo gelaysaa? Dhulka wixii saaraa korkiisa waa baabi'een Soomaaliya, xoolihii waa sii yaraanayaan, geedihii waa baabi'een. Dhulka hoostiisa inay gadato oo weliba tiraahdo 95% qaata ya, oo wasiirkii diiday shaqadii laga cayriyo, weliba adeer madaxweynuhu u yahay ya.
Laakiin diyaaradaha la saaray shaqaa socota.
Dowlad aan Dowlad aan laaluush ka dhargeynin, dowlad dadka inay isku dirto oo haddii Alla ku run yahay iska hor keento oo gobolladii iska hor keento aan ka dhargeyn. Aw shir Hirshabelle aawo, waa kala go'an tahay. Ma aha yani Puntland iyo dad baa waxay ka hadlayaan Jubbaland keliya, gobolladoo dhan wey. Koonfur Galbeed meeqa jeer baa la isku sigtay, soo maha? Waxa weeye dowlad aan waxba dowlad aan xumaha ka dhargeyn. Ma ogtahay hadda haddii aan cunno ii keento aan dhergo, dee mar kale haddaa cunadii ii soo dhigto anoo dhergsan ma cunayaan kule, waa dhergsanaa mogta. Waxaan gormay ka dhergeysaa dowladda?
Waxaad tiri dowlad goboleedyadii iyo wada shaqayntii dowladda aad ay u adag tahay.
Hormaad Dowlad aan ka dhargeynin maalin walba ciidankeeda intay geyso furin inay baaba'aan oo aan la siinin, maxaa la yidhaahdaa, logisticadii ama gargaarkii ahaa cunnada iyo rasaastii iyo wixii la mid ah, maalin walba la soo jabinayo. Dowlad iyadoo Xamar iyo Hirshabeelle iyo maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose uga dhowdahay gruubkii la dirinaysay, u boodaysa Galmudug, dowlad been sheegaysa maalin walba batrool baan halkaan ka soo fogaya, waxaan ogeyn Hobyo, hadda waxaa leeyahay maxaa meeshii halkaan ahayd Ruunirgood may ahayd, oo been dadka u sheegaysa maalin kasta.
Waaya Sakariya, waxaad tiri dowladdu xiriir fiican lama laha dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada
Kuma oran xiriir fiican lama laha.
Way la dirirtaan ku leeyahay.
Waa la dirirtaa. Dastuurkii dowlad goboleedyada iyo dowladda ka dhexeeya isku xiri lahaa, markaad Garowe 1 iyo 2 samaynayseen, qaladaadka qayba ka ahaa oo la yiri ilaa la helo oo lagu xiro oo isku xirmaan labada dastuur, kooday isticmaalayaan, koodina uu kasii horreeyey oo laga weynaysiiyey.
Diidiya Kaas Xasan waa diiday.
Haye. Qaladka qayb ma ka ahayd halkaas?
Loo joojin. Loo joojin maayo, mayo, qayb kama hayno.
Haye.
Kama hayno.
Waxay aaminsan yihiin inay dastuur leeyihiin.
May, haddii dastuurka Dastuurku waa local.
Koodii ay ku shaqaysanayaan. Kana ma rabaan. Haye.
Fiiri.
Haye.
Ama TV soo ma joogto?
Ha.
Dee maamul, nidaam maamul baad leedahay oo kala sarreeya. Taa un baa loola jeedaa. Gobolladu weligood, xataa waagii dowladdu ay waxa ay xoogga lahayd, dee governor bay lahaayeen, waxay lahaayeen guddoomiye gobol bay lahaayeen, ku-xigeen bay lahaayeen, DC bay lahaayeen, oo DC-yaal bay lahaayeen, muxuu ahaa, ama guddoomiye degmay lahaayeen, tuulooyin bay lahaayeen. Wax caadi taas, wax weyn maaha. Waxa weyn waxa weeye ninkii ama ciddii madaxa ahayd baa waxay samaynaysaa ku takrifal ay ku takrifalayso gobolladii. Qaar bay lacagtii ay lahaayeen ka haysataa, somaha? Qaar kale ku naas nuujisaa. Bal hadda fiiri, aduu weligaa maaragtay nin madaxweyne ah oo shaqo kale doonaya? Waa shaqada dalka ugu sarreysa mogta. Xisbi buu samaystay uu shaqo ku doonayo madaxweynuhu hor leh.
Soo xaq uma leh xisbi samaysto?
Ma sameeyo, may, xaq ma laha. Waxaa laga rabaa shaqadii dalka uu madaxweynaha ku yahay inuu ku mashquulo, nad xisbi iyo ururo iyo haddii alla ku raya dad urursi uu isagu rabaa dhowto inuu suu raba u isticmaalo. Maya, saacaddan waa madaxweyne, meel ka sarreysaa ma jirto. Inuu raadsado wax kale oo xulafo kale iyo xisbiyo kale samaysto waa waxaa sheegaya waa dhereg la'aan weeye. Marka waa yaabanahay, yacni kaba soo qaad la taliyayaashu inay xun yihiin, ehel soo male madaxweynuhu la taliyo yiraa war halkee noo wadaa? Ilay waxaana hadday burburaan ehelkaa laftooda iyo carruurtooda dee dhib baa soo gaaraysa, waa qaxaya, soo ma? Hadduu isagu garan waayey, aawo dadkiisa? Walaalo male, adeerra male, ilma adeer male, culamo male. Waxaynu ku soconnaa mugdi khatar ah oo akhirkana noo geenaya haadaan dab ka shidan yahay. Haadaantaas dab ka shidan yahay ayaan ku dhacaynaa kulligeen.
Waxaa tiri dowlad goboleedyada wuu la dagaalsan yahay.
Siduu shaqeynaya.
Marka la fiiriyo hadda maamulka dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciid Deni, siduu kula muuqdaa siyaasaddiisa?
Aniga Saciidan isku siyaasad ma ahayn. Waayo intuu isagu joogay laba dagaal baa ka dhacay iyo saddex dagaal meesha la yidhaha Puntland. Labadaba midna waxay ahayd Boosaaso waa joogay, midna Garowe ahayd. Qofka madaxda ahna markuu madax noqonayo, madaxda la yaqaano caalamka, laba arrimood baa muhim, saddex arrimood baa muhim: nafta dadka inuu ilaaliyo,
oo dadka ammaan helaan,
maalkoodana uu ilaaliyo, ya midda saddexaadna cadaalad inuu sameeyo. Siciid saddexdaa midna male.
Waa gartay.
Soo ma garan? Laakiin sida loola dhaqmayo hadda Puntland oo ay ula dhaqmayso dowladda dhexe ma ogola, iyadana raalli kama ahay, waayo wixii Puntland lahayd lama siiyo, soo ma? Gobollada kale laftooda waa la darbeeyaa, saasoo kale wey. Marka
Qaabkee lagu siinaa haddiiba wada shaqayntiiba aysan jirinba oo dowladda
Maya, qof male, waxa qof male, qof male, gobol dhan baa leh.
Laakiin Puntland maalin kasta dowlad kasta xiriirkeedu waa
May, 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 Raallahu, raallahu. Gobolkan gobol Soomaaliya ka mida wey, waa weliba waa dhowr gobol, dad Soomaaliyeed baana nool ku nool. Kuwaas wey kuwa xuquuqda leh. Qofka madaxda ka ah haddaad dirirtaan Wait a minute, ii kaadi.
Isagaa matalaya laakiin.
Qofka madaxda ka ah haddaad dirirtaan, wixii dadkaasi lahaayeen waa inaad hay-adaha iyo wasaaradaha ka tirsan gobolkaas aad ugu dhibtid wey.
Goormaa loo dhiibay qofka inuu gogasha yimaado?
Wasaarad maaliyadeed baa jira.
Dowladda gogol ay fidhisay in horta lasoo fariisto, la yirahdo waxaana naga maqan, lasoo bandhigo.
Ninku dilaayaad gogoshiisa imanaysa, aan kula heshiin, xataa hoos kaala heshiin oo telefoon iyo kuusoo dirin oo odhan wanaad rugacal iyo aynu heshiino baa kaale aan ku dilay miyaa ma yeeli lahayd adigu? Ya adigu ma yeeli lahayd?
Waxaad tiri saddex qodob Saddex qodobba waxaad tiri
Maya, adigu iga jawaab. 200 oo su'aalood baan kaaga jawaabay. Haddaan inta diriro aad ogtahay inaan ku dilahayo oo aan kuna gurigayga igu imow, anoo aan kula hadlin oo aan heshiin, aan dhex gelin, ma iman lahayd?
Ma isku daydo horta dilka ba hala gaaray?
Ma iman lahayd horta?
Inuu dhaceenaba laga yaabaa.
Adigu maya dheh.
Dilka inuusan dhaceenaa laga yaabaa.
Maya, horta maya dheh. Haddii kale adna su'aalaha u dambeeyo dhan baan kaa khaldahaya.
Waa yahay.
Ma waad adigu ii iman lahayd anoo ku dilaya? Adigaan ka hadlaya, anu cid kale ka
Maxaa xaqiiq laakiin in la dili lahaa?
Ciidamaaba ii soo dirtaa, waa ku dilaya, warar baaba igu soo qaaday.
Waayo, saddex marba, saddex meeloodba waxaa tiri amniga iyo waxaas madaxweyne waa ku fashilmay Siciid Deni.
Meediyaa tihiin, runta sheega.
Haye, waxaa tiri madaxweyne Siciid wax badan oo ku fashilay.
Anigu wasiirka warfaafinta u horreeyey baan. Meesha hadda aan dhex fadhino Oo aad ka hadlayso u shaqaysay iyadoo aan TV Soomaali jirin baa la sameeyey, waxbaan ka sameeyey Universal. Waa ogyihiin nimanka iskale.
Waa gartay.
Madaxweynihii u horreeyey oo ka hadlay Universal anaa u geeyey, Siyaas baa markii dagaalku socday baa.
Waayahay, aan u laabana arrinta.
Waxaa la idinku talagalay inaad runta sheegtaan.
Waayahay, arrinta hadda waxaan u laabanaynaa Siciidan. Waxaa tiri amnaankii iyo waxaas waa ku fashilmay. Waan aragno ilaa iyo Galgala waxa dagaal ay qabanayeen oo ku guuleysteen.
Maya, anu Taa ka hadlimayo.
Maamulku wuu shaqeeyey.
Ammaankan sheegaya waxa weeye dadka uu xukumo inaan dhexdiisa dagaal ka dhicin. Waxaan ku yidhi meel aanan aadin haygeynin. Garoowe dagaal baa ka dhacay, xaadir baana qayb weyn baan ka ahaa dadka joojinaya. Isaga laftiisaan telefoon u diray galabtii. Waxaan ku yidhi gabar yara haddii qodaxi muddo akhriya dub adaa lagu haystaa, jooji dagaalka. Boosaaso oo ka horreysana waa joogay. Anuu taawey waxaan diidaya dadka dhexdiisa waxaa la rabaa inuu cadaalad u sameeyo, inaan dagaal dhicin. Ciddii uu isleeyahay waa kula diriraysaa oo shacabkiisa ana, ama ciidamo ha noqdeen ama shacab ha noqdeene, inuu dadka tuso, odayaasha loo yeero oo la dhex galo. Hadda mushkiladdu maaha Puntland, mushkiladdu waxa weeye madaxii dalka, caasimaddii dalka iyo madaxweynihii iyo dowladdii dalka oo haadaan naga tuuraysa. Halkaa xoogga aan saar oo de markaas maca gobollada ku jira cidda haadaanta laga tuuray.
Waayahay, Puntland waa maamul muddo jiray, waana hooyadii federaalka ugu weynaa.
Adiga Puntland maxaa maanta Raalli ahow.
Deegaan ahaanna waa kasoo jeedaa. Adiga hadda dhaliilaha aad samaynaysay oo Siciidan ku haysatid, ma la dhihi karaa kursiga xildhibaanku laftirkiisa kasoo waayay? Waa nin xanaaqsan.
Kursiga hee?
Kursiga xildhibaannimada in halkaa kasoo lumiso ma loo dhihi karaa hadalkaa?
Hee. See u soo lumiyey? Waa ay dhacay isagu inta xero ciidan taas keligay maaha, 48 kursi oo reeruhu lahaayeen buu maalin la wareegay.
Madaxweynuhu?
Ha, waa la wareegay. 64 xildhibaan oo dooranaysana isagaa magacaabay. Macnaha kuwii gobolka iyo kuwii federaalkaba dani isagaa dhacay. Waa la iska daayay, waa loo dulqaatay, soo ma? Anugu waxaan moodahayay muqaabiladan inaad iga wareysanaysid dalkoo dhan meeshu u socdo ee inaad qof igu riixaysid.
Waayahay.
Ma arrintaa inaan ka jawaabo maahay.
Si weyn, Sakariya, waxaad aad u dhaliishaa siyaasadda Etoobiya. Nin
Ma Ethiopia ma dhaliilo, waa la diriraa.
Waa la dirirtaa. Nin wadaniyaduna ay ku weyntaho marka uu hadlaayo, wadani ahoo Soomaali ahoo dhab ahoo dadkuna ay taageersan yihiin aad tahay. Marar badan arkayna adoo Waa tahay.
Iskama dhigo, laakiin waa ahay.
Mar dambena waxaan arkaynay adoo haddana Itoobiyadii shalay dhinac kale haddana leh waa fiicanta noo amaanay.
Goorma?
Maxaa iska bedelay?
Ii sheeg.
Meel aad ka hadlaysaan ku arkay khudbadaada.
Goorma ahayd?
Mar baad ka hadashay, waana Facebooker, waa laga heli doonaa.
Anaa kuu sheegay.
Haye.
Horta adigu inaad god igu rabtaa, igu ridaad meesha usoo iisoo fadhiisay kowdhe.
Haye.
Etoobiya isbeddel ma ka dhacay?
Ha.
Abay ma yimid?
Ha, manoo kale fiican yihiin?
Ma aan ku dhameeyey ka.
Haye.
Abay inuu yimaado xataa siyaasadda Soomaaliya sabab u ahayd.
Haye.
Oo maalinta Gabre aan farta ku fiiqayo oo meel walba ummadda Soomaaliyeed ay joogto ka banaanbaxayso, waxaa kacay Oromadii. Tigreegii baa baqay, warsee yeelaa baa la yidhi. Kanoo Oromo ah laakiin Tigreegu soo korsadeen oo korneel ah, intelligence, oo weliba Gabre saaxiibkiisa ayaa meeshii la saaray. Meeshii markii la saaray wuxuu ku baaqay nabad. Waxaanu tagnay aniga iyo dowladdii Maxamed Farmaajo madaxda ka ahaa, madaxweyne Asiyaas. Mar intaan u tegey shir ONLF leedahay oo ay ku soo gelayeen gudaha, ONLF wuu cafiyey, wuxuu yidhi hala yimaado, waa cafis baa tihiin, kaali dalkiina soo gala oo wada hadlaynaa, awalna dambi ma idinaan gelin, xorriyad baa u dagaalamaysa. Kow, Asmara annagoo joognu noogu yimid aniga iyo Farmaajo. Wuxuu noogu sheegay shirkaas Etoobiya wax dambe oo dhiba oo Soomaaliya ay u geysanaysa inaysan jirin, walaalaan nahay. Anugu shakhsiyan wasiirkiisa arrimaha dibadda oo ag fadhiyaan la hadlo, waxaan ku yidhi gobolkan weynaaday oo aad naga haysataan oo dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya Ingiriiska idin siiyey 54-tii, maan ka xaalo gobolkaas waa Etoobiya yiri, weligan heshiimaynaan ku yidhi. Wada hadal baa laga gelayaa buu yidhi. Markaasaa idhi ilaa waxaan fadhinaa shir nabadeed moogta oo saddex madaxweyne joogaan. Marka maalintaa iyada ah ma waxaan odhanaya anugu shacabka Etoobiya ma nabci, laakiin maamulka yimaada soo noola dhaqmo
Baa uga falcelinayna.
Baan u falcelinaynaa. Maalintaa nabad bay keeneen. Waa hadlay, waxaan idhi Etoobiya Ilaahay waa soo hanuuniyey, intaa wey intaad ugu haysataa. Wax yar ka bacdina markii uu Xamar yimid oo Farmaajo qaabilay, Qof kale kama hadlin, aniga kaliya ka hadlay. Waxaan ku idhi surwaalka iyo shaarka fatijaariga ah oo uu qabo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa fariin. Madaxweyne markuu dalka la tegayo waa inuu dharka la yaqaan oo ah muxuu ahaa adduunku qaato, gaaladuna bartay, ka hadda qaboo kale ah.
Suudadkii.
Waa inuu soo qaataa suud. Waxa weeye gobol Etoobiya ka midaan ka degay, waa fariin. Shir jaraa'id baan qabtay. Mar kale Farmaajo u tegey. Farmaajo wuxuu yidhi ila heshiisiyey Uhuru. Ha markaa iyadaa hore u tegey, afar dekedood buu yidhi Farmaajo waa ku siinayaa, aniguna waa diiday. Afar dekedood baa sheegtay, ceel biyo laga caba xataa siimaynaan, ayagaa wax nagaga maqan yihiin. Waxaad sheegaysa YouTubeyaday ku jiraan iyo bahalka. Markii ku xigtay intuu u tegey buu yidhi kaalayoo ila heshiisiyey ninka la yidhaahdo Uhuru. Gacantuu soo qabto, Nairobi ka soo dejiyo. Waan ka hadlo, waxaan idhi ummadda Soomaaliyeed ma istaahisho in wiil yaroo Oromo ah inta loo tago wiil yaroo Kukuya kaale ila heshiisii la yidhaahdo. Waa ka taariikh dheernahay, waa ka qab weynahay. Wuu ku khaldamay taas Farmaajo.
Madaxweynuhu.
Farmaajo aan idhi markaas. Soo ma garan? Anugu asxaan uma sameeyo qofku hadduu khaldamo oo ummad dhan qof loo dhiibo khaldamay, ma ka aamuso. Haddaan marka hore saaxiib ahayn Farmaajo, saasaan kula tagay. Aakhirkan waa kii diyaaradaha i qaatay oo iga argoosanayo, yiri waa argaxiso, oo wuxuu u wadaa diyaarado beeraha u shaqaynaya.
Intay ku dambeeyeen hadda?
Diyaarado beeraha u shaqaynaya oo sahan muxuu ahayto diyaaradaha. Fiiri, adduunka hadda technology wuxuu marayaa wax soo saarka beeraha waxaa hadda u ah lafdhabar technologygaas diyaaradaha. Kor bay tegaysaa, waxay sheegaysaa ciiddu inay ooman tahay. Kor bay tegaysaa, waxay sheegaysaa in beeruhu ay cudurro ku soo socdaan oo ay bilow tahay. Kor bay tegaysaa in beertu ooman tahay. Kor bay tegaysaa, yacni wax kaleba hadda laguma shaqeeyo Yurub iyo America. Technologyga cusub baa lahaa dadka aad cunno u soo saartid. Wuu og yahay, laakiin wuu qalloociyey.
Waa sahan iyo basaasi wax kale.
Babaha madaxweynaha hadda joogaana waan la hadlay, waxaan ku yidhi WhatsApp baan u qoray diyaaradaha iyo simaana igama soo joogan, waa haystaan weli. Mawduuc diyaaradaha maaha, wuxuu ahaa siyaasadda guud. Diyaaradahaas macno ma leh, wax weyn maaha. Hal qof waa la dulmay. Fiiri, dadkii oo dhan baa la dulminaya. Aniga in la dulmiya mushkil problem maaha.
Adi markii hore soo gadanaysa ma ka wargelisay? Ma ganacsi aad u wadatay?
Waxaa wargelin Anu shirkad baan leeyahay. 1985-tii jaamacadda markaan ka soo baxay Riyaad aan ka furtay meesha oo beeraha, khabiir beereed inaan ahay waa la ogyahay. Wasaaradda beerahana waxaan ka ahay la taliye khabiira.
Marka beeraha Soomaaliyeed aragtay inaad uga shaqaysato?
Ha, waxaa kordhi lahaa wax soo saarka. Aqoontayda hadda Kenya ka qabanaya ila iyada ogol xafiisyaan ka furtay muxuu ahaa la talinta beeraha ah.
Nairobi.
Food security ah, food security and environmental management, oo ah cunnada iyo maxaa la yidhahdaa wasakhda hawada, oo PhD aan ku haysto, doctorate aan ku haysto. Dalkayga inaan uga shaqeeyo, dadka u shaqeeyo uga ogolaa.
Dhanka amniga markaan hadda ka hadalno, dowladdii meelay Shabaab kala dagaalamaysaa, ciidamadii deegaanada macawisleydana dhinacooda qaybay ka yihiin oo reer Hiiraan oo kaleeto si weyn ay dagaalka u galeen. Iyada laftirkeeda muxuu kula muuqdaa?
Feere, saddex jeer bay marayaan ciidamadu, saddex jeer waa la jabiyey. Wax kalena maaha, dhaqanka lagula dhaqmaayey ciidanka oo madaxda sare kula dhaqmaysa madaxweynuhu kow ka yahay. Ciidan markuu dagaal gelahayo waxaa la rabaa in wax walba u dhan yihiin, soo ma garan? Kow, macawisley iyo ciidan iskaba dhinac dagaalami karaan, dowlad iyo shacab. Hadda problemka ugu weyn waxa weeye ciidanka waa burburay. Waxa sahlan markaad shacab hub siisid oo ku dagaalam tiraahda shaqa adigu aad lahayd, waxaa sahlanaanaysa shacabkaas inuu dhexdiisa iska dagaalamo. Waa meeshaan ku leeyahay meel walba dagaal sokeeye ayaa ka aloosan hadda meel kasta. Tan kale aan waxaan qabaa Shabaab waa Soomaali, wada hadal in lala gala qabaa, in lagu dayo oo la yidhaahdo 3 bilood ama 6 bilood baan joojinay xabadda, soo fadhiista, wiilal Soomaaliya weeye.
Dad yeelaa ma kula yihiin?
Ikaada adiga hadday diidaan dadka Soomaalida waa arkaya, waa lala dagaalama, waa lala dagaalama, dadka o dhan baa dagaal ku qaadaya. Laakiin inaanu iska soco, fiiri, inaynu iska wadno dagaal joogto ah annagoo Soomaaliya, waxaa laga yaabaa walaalkaaga guriga kula seexda ama walaashaada guriga kula seexdaa inay Shabaab tahay, mana ogin.
Laakiin waa hadal lagu dayo.
Dagaalkaasoo kale waa khasaaro.
Nabad baa la raadiyaa. Wixii ciidan oo meel jooga oo nabadda diidan dee waa la iska dhicinaya.
Dad xukun raba ma yihiin mise waa dad fikri aaminsan?
Xukun laga hadli maayo. Waxaanba ka hadlaynaa xukunka nabaddaa ka horeysa. Waa in la nabdaa marka hore. Soo ma garan? Haddii nabadda la diido waa la dirirayaa. Dadka Soomaaliyeed baana ka badan Shabaab oo ka adag, laakiin waa inaan nabad ku baaqdaa. Haddii marka adigii oo corruption iyo balaayo samaynaya aad tiraahid muxuu ahaa haddana dadka aan isku laayo, waa khasaare kale.